Halkan la isugu yimid ardadan qalin bedelatay oo fasalka sideedaad ka gudubtay oo dugsiga sare u gudubtay, ayaga waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyaan leenahay. Aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan ka hadlahayaa saddex qodob oo gaaggaaban wakhtigaas sida ah. Kow, waxaan leeyahay dhallinyarada hadda qalinjabisay oo quruxda badan oo halkan fadhida, waxaad arkaysaan inta geesihiinna taagan, inta inii timid, inta ini soo aadday, inta ini soo ajiibtay. Intayadaasoo dhan waxaan ii wadnaa hambalyo iyo duco. Naga guddooma hambalyo iyo duco. Ilaahay inuu inii fududeeyo itixaamada soo socda iyo kan dambe iyo mid hooseba. Ducadayadu waa sidaas. Midda labaad, waxaa laydinka rabaa sidii horoo raggii hore u sheegay, abaalka laydinku leeyahaa laydinka sugahayaa. Abaal badan baa laydinku leeyahay, abaalka inaad soo celisaan baa la rabaa. Quruxda aad u fadhidaan iyo dharka aad gashan tihiin iyo duruusta aad wax ku barateen iyo waxa adinku maadnii shaqaysan. Ogaada, dad baa waxaa ini soo geliyey, Allaha ka jaasa siiyo dadkii halkaa ini soo gaarsiiyey iyo kuwii qalinka inii qaatay iyo kuwii dalka oo dhan anfici lahaa, intaba adinkaa laydinka rabaa. Iskuulkaa laydinka rabaa ammaantiisii, waxtarkiisii, macallimiintaa laydinka rabaa, waalidiintaa laydinka rabaa, dalka Soomaaliya oo dhan baa laydinka rabaa, Puntland baa laydinka rabaa, horumar iyo ajiib baa laydinka rabaa. Qofna meel keligii kama imaan. Waxaa waxbarasho socota, waxaa cirka marahaya, waxa dhulka marahaya waa fakar lala yimid. Kiibaa laydinka rabaa horumarkiisa iyo waxqabadkiina. Adinka intaasaan la dardaarmahaya. Allah ini geliyo, Allah ini fahansiiyo, Allah ini fududeeyo. Marka labaad waxaan leeyahay waalidiinta, anigu hadda waalidiintii waa ka daaya, waxaan idhaahdaa ee wasaaradda maaliyadda. Waalidiin waa laga tegey, sababtu waxaanu leenahay wasaaradda maaliyaddaan leenahay waalidiintii wasaaradda maaliyadda. Sidii hadda uu sheegay maamuluhu, weli waxaa laydinka sugahayaa ilaalinta. Ilaalintii iyo dadaalkii baa laydinka rabaa. Ma dhowidin, ma dhowidin, ma dhowidin. Waxaa laydinka rabaa inaad xooggiinna xoog ku sii dadhaan. Waa sii gudubkeen, meeshay maanta joogeen waa ka gudbeen, dhaqaalihiina waa ka batay, ayagana aqoontoodii waxbaa gaaray, qof walbana inuu leexdo wuu badan yahay. Ilaalinta badan adinkaa laydinka rabaa. Macallinka koowaad waa guriga. Guriga sidii hadda u sheegay macallinku, macallin guriga weeye. Guriga haddii guriga uu ka dhisan yahay, wax walba waa dhisnaanahaya. Midda labaad, waxaa fidna inoo ku filan moobilkaas ballaaran. Masiibada ugu weyn oo dalka maanta ku jidha Soomaaliya ama caalamka haysata waa moobilkaas. Waa masiibada ugu weyn oo ugu dhib badan oo reebtay dadkii iyo dhaqankii iyo ummaddii badishay. Waa macallin aan waxa haystaa jirin, waa macallin aan ninna ka soo celinayn, qof walbana suu doono u isticmaalahayo. Kaasna ha la ogaado. Weliba waxaan leeyahay inta badan ha laga ilaaliyo inta ardadu meel dhexa marayso moobilka, waalidiintu ha ka daayeen baan leeyahay. Xaqiiqi anigu saasaan aad iyo aad uga soo jeedinahay. Midda labaad, aad waxaan ugu mahadcelinahayaa macallimiinta iskuulkan oo maamuluhu ugu sarreeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa idinku mahadcelinaynaa. Midhihiinnii baa iniin muuqda. Qofka bila'aadankaahuna wuxuu tabca dad baa u fiican. Haddee annagu cuddo kale inima haynee, ducaa iyo waxaan iniin haynaa iyo hambalyo inaad sidaas ka sii gudbisaan, siina waddaan. Midda labaad, waxaan u gudbahayaa sidii sheegay guddoomiyaha iskuulka Muuse Jibriil oo aniga saaxiibkay ah, aadnaan isu naqaan. Waxaan leenahay aayihii waa kordhay, guddoomiye, wuu kordhay aayihii, iskuulkii waa weynaaday. Waxaannu haynaa iskuul waa leeyihiin, laakiin waa dayacmay. Marba wax laga dhisay, dhul waa haystaan mid weyn, waxbaana ka dhisan, laakiin waa dayacan yahay, hadda waa dhibsan yahay. Waxaan kaa rabnaa iskuulkaa dhulkaa waa iibinay, waxbaannu ka doonnay, haddana waxaan jecel lahay inaan wax ka sii qabanno. Adigana waxaan kaa rabnaa gacan weyn inaad nagu siisid oo aad noogu dadaashid gurigaas in la hagaajiyo. Wax badan baa hadda ka dhisan, waxbaa ka dhiman, waxbuu sii yahay, hagaajin badan baa layna ka rabaa. Adigana intaasaan kaala dardaarmaynaa, garabna waa kuu siinaynaa, inaad doontana waa rajaysannahay. Dhammaan inta meesha isugu timid waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Imtixaanka Allah inii fududeeyo, imtixaanka Allah inii fududeeyo, imtixaanka Allah inoo fududeeyo adduun iyo aakharaba. Midda labaad, ha lagu dadaalo diinta, aqoonta keliya.
Ma ahan Carabi iyo Ingiriis in la akhriyo. Midda la doonahayaa oo Ilaahay qofka ka rabaa oo u dirsaday waa diin. Qofku dhaqan wuxuu ku yeelan karaa diinta. Qofku dhaqan wuxuu ku yeelan karaa haddii qofku wax barto asuusan aqoon diintii, hadda wa iska dhaqaaqe. Ogaada, qof dhaqaaqe wax ma tarin. Marka isilaaliya, ha la ilaalsado naftiinna iyo diintaba, ha la ilaaliyo. Ayadaa lagu dhaqmahayaa, ayadaa wax ilaalin kadhah. Salaadda ha la tukado, ha la soomo, ha la ilaaliyo dhaqanka. Dhaqanka wanaagsan baa waxa foodda yaan la jaranin, jimaha dambe yaan gaal lagu dayanin meel.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.